Su-aalin iyo meel aan wax laga weydiinin iyo meelaha sensitive-ka iyo meelaha aan fiicfiicnayn wuxuu u ugaarsadaan garan waayo. Haddaa igu raacsan tihiin, soo qora. Waa sax. Universal TV waa TV aan jecelahay, Allaha sharfo. Walaalku baa iskale, aada u qiimo badan, kanaala alaab aad filimaan aada u qiimo badan nalo kaga soo diraa, naloo kaga maaragtay, nalo kaga soo daayaa. Warbixin qaali ayuu leeyahay. Waqti aan TVdu yaraayeen ayuu maaragtay soo shaqeeyey. Fahima Mursal, mama, soo dhawow macaan badan. Laakiin meel aan la taaban muxuu u taabtaa? Meela laga warwareegsataa jira. Deeq hooya cabshaan, hooy macaan, soo dhawow adigana, soo dhawow. Kulli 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 madaxa ay saarantiin. Karaman idin hayaayo. Hadda aniga soo tukada, istikfaartii aawe? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Soomaaliya intaas miyaa lama soo dhawo? Hooy ma taas. Soo dhawaad kulligii, soo dhawaad. Aniga heesnayba intaa hadda soo tukanay, haddana hees kusoo gabagabeynay. Allahu akbar, Ilaahu tooba, yaa Rabbi, yaa saadir, Ilaahu tooba. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, reer Soomaaliya, reer Africa. Asxaabteeda u badantahay always asaan idin sheego, saacadan way hurdaan, waa midnight, so clip gadaal bay ka daawan doonaan. Marka dhibaato ma lahan clipka, maadaama meesha uu idinkugu jiraayo, waqtigaa rabtiin iyo waqtigaa chance heshiin iska soo galaysiin, iska daadaawanaysiin, walaasha iska fiirfiirsaysiin. Laakiin muhiimkayga wuxuu yahay aniga messagekayga inaan inta ku shubo, dan waxaa laga yaabaa qof inuu wax taro. Muhiimka waa wacyigelin. Farta ha isku fiiqin, faaladayna Cumar Muuse kuguma foorarto, waa inaasaa u ogaataa. Laakiin sodoh, sodoh, sodohay maxaa tahay? Sodohay sidaadaba maxaa tahay? Sodohay qiimahaagu muxuu yahay? Hooyoy maxaa tahay? Gabar la qabaa hooyo loo yahay maxaa tahay? Waan isla jarjaraynaaye, soo dhawaada meel kastoo dunida daafeeda dacalada ka joogtaan. Allaha idin nabad yeelo, Allaha idin karaameeyo. Qofkiina jiran Allaha noo caafiyo, qofkeena caafimaad qaba caafimaad caafimaad gaara casiiska Allahana siiyo. Waan ogahay inay waqti dambe idiin tahay, reer Soomaaliya, dadkayga aan jeclahayow. I know, I know, I know, I know. Hodaney abaay macaanto, waad seexanaysaan, laakiin dhib male, clipka meeshu kugu jiraa iska dhac. Saaxiibtay qaali ahaa tahay. Insha Allahu tacaala markaad soo kacdayna, saaxiib macaan, isoo wac. Ilaahay idinkiis qofka dhib qaba dhibka Allah ka qaado, qofka dhib qaba dhibka dhibka Allah ka dhigo. Dhibaatooyinka soconaya Ilaahay geesa naga mariyo, inta qabtana Ilaahay ha u fududeeyo. Dambi dhaaf adduunya aakhira Allahana siiyo, caafimaad sareec ah iyo cibaado Allahana siiyo. Xaawo hooye, xawaayaan hooye macaaniisu dhawow. Maanta waxaa rabay inaan laba kalma ka idhahda saxaabteeda aan jecelhayay. Ayaantan videoga isla rooraayay oo ahaa sodohda iyo waxa ay tahay sodohda, gabdhuhu waxa ay ka dhaheen, iyo aniga ina Cumar Muuse ahaan waxaan ka aaminsanahay. And guys, you know, most of you, aniga waxaan hayo sodoho badan gabar soo yeelatay, sodoho badan ayaa soo yeeshay. So waxaa laga yaabaa gabar hal sodoh soo yeelatay ama laba sodoh soo yeelatay ama aan weli guursan in ka badan ayaan sodoho aqaanaa. At the same time, walaalkayga soo text garaynaya, Cali Xasan, whatever lagu dhahaaba, hello hello, bartaan soo gal. Wax private la barin Muuse oo private loogu soo wacayo ma jiraani. Public ninka rabo mahaan soo gal. Ninkan public inuu jannada inoo ballamayn isku ekeen, insha Allahu tacaala, saa alla ka rajaynayno. Marka walaalahay qiimaha, aniga waxaan hooyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay halahaan dhamahay oo aqoon ah oo experience yaa igu jira. Alxamdulilah, qofkii Alla siiya, Alla siiyaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa experience farada badan igu manaystay. Ilaahay ayaa intaas oo different oo people inaan la dhiirgeliyo isiiyey ayaa mahad iskale. Dabeecadayda ayaa Ilaahay igu siiyey, luckigayga ayaa Ilaahay igu siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyooyin kala duwanaan soo yeeshay, waad ogtihiin adinkaba. Dadka yaqaana, dad yaqaano life yaqaana ayaa meeshaan ku jiro. Barniya waa beentaa dhahay. Sodohdayda markay ii timidna ogaa, Hodan Shire ayaa ka mas-uula. Hodo aniga kaas ii saaranta, laakiin ma ahan waa iska jecelahay inaan adigana kugu judge garaynayo. Anaa iska jecel, adig kuguma judge garaynayo, laakiin waxaa rabaa inaan kugu wacyigeliyo walaal ilmahayga yar oo gabadheeda yaraan habarta u ahay, eedada aan u ahay, aan aayada u ahay, aan whatever aan u ahay, walaashay haddaa rabtid ahow oo ila ekow. Laakiin gabadha Soomaaliyeedii, ama reer lahow ama reer halahaanine.
Waxaan rabaa wacyigelin inaan ka bixiyo maanta wixii fikradeyda yartaa oo aqoon darada oo gaaban. Barnaamijka ah sodohda gurigeeda ha joogto, maxay kasoo doonaysaa? Hana u malaynina barni iyadaa sodoho oo gabdho leh oo wiilo leh ay u hadlaysaa, ma ahan. Anugu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hooyo qaaliya ayaa dhashay, hooyo qaaliyana waa nahay, sodohna waa nahay, sodohna waan ahaan doonaa. Ilmahayga waxay ii keenaana madaxay ii saaran yihiin. Haddii laygu xumaadaan kuwayga way igu xumaanayaan, way igu xumaan karaan. Hadday igu fiicnaadaan ii fiican yihiin, kuwaygana way ii fiican yihiin. Laakiin oo taas ma judge garayn karo. Qof gabadhaydu keeni doonto iyo wiilka gabadhaydu keeni doono ma ka hadli karo. So ma taas inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxaan ka aaminsanahay ayaan ka hadlaya. Gabadha Soomaaliyeed, horta mid waa kugu raacsana. Soomaalidu waxay tirahdaa xididka hadduu wada dego xaar wada degay, waa qurun wada degay bay tirahdaa. Taas waa wax muhiima. Shukri Xasan, waa macaan, soo dhawow oo aada u mahadsan. Waa Shukri Xasan, Shukri Xasantaydiiba waa kala garan lahay gabadhaas inaan maraadsho waayaan ka daba tago. Maxay ahayto? Yes, dadka xididka ah, dadka isqaba oo coupleka ah oo dhalinyarada ah ama waxay rabaan ha ahaadeen, labada qof oo isdoortay waxay ku fiican yihiin inay private haystaan. Taas waa xaqiiq, bii kama dhibcaan baa la yidhahdaa. Labada qof oo isqabaa privateka ayay ku qiimo badan yihiin. Arrimahooda inuu private, Nimco Arsenal, Nimco Axmed macanii, soo dhawow. Arrimahooda inuu private u yahay ayay ku qiimo badan yihiin. Inaan hadalkooda la maqlin ayay ku qiimo badan yihiin. Inaan sharqantooda la dhegeysan ayay ku qiimo badan yihiin. Inay hadday markay heshiinayaan meeshay ku wada hadlaan la ogaanay ku qiimo badan yihiin. In xataa ayadoon la wada hadlin qof saddexaad oo qaangaara oo aysan dhalin inuu guriga joogo kuma fiicna. Sideedaba mid xaqiiqa aan isla ogaano horta, waxna waa xaqiiqa, waxna waa wax wacyigan laga samayn karo. Xaqiiqda ayaa waxay tahay, walaal, horta malay maqlaa? Iga raali ahaada, isoo qora, waa ku maqlaynaa. Marna Muusay, haddaa ina Muuse maqlaysiin, isoo qora, waa ku maqlaynaa maama, because inaa maqlaysiin markasaaye. Hay soo wicinina Maxamed, wiilka ay ugu qoran tahay, fadlan ha isoo wicin, fadlan live baan ku jiraa, ha isoo wicin oo hay bayargarayne. Meeshaan kasoo galnay alabdan hooyo waa ku salaam, eed macaanto, waa ku salaam. Waxa waaye midda xaqiiqda waxay tahay coupleka private bay u baahan yihiin. Dadka isguursaday private bay u baahan yihiin, private ay farxadoodana keligood ku noqdaan, hadday yaraxa kala xanaaqaan ay keligood ku noqdaan, hadday ay wax ka qaltirsanayaan ay keligood ahaadaan, ay fix gareeyaan. Haddii aysan keligood ahayn, xataa waxaa ku dhacda, anoo hadda experience ula experience idin kala hadlaya, xataa waxaa ku dhacda waxay xallin weynayaan arrimaha gudahooda ah. Qof kalena wuu joogaa oo laga yaabo ama dhinaca wiilkaada ama dhinaca gabadhaada qof kale hadduu joogo in uu maaragtay sida aad adigu wax u arkaysa ama sida wax u xalin lahayd uusan wax u xalinaynin, sida dareenkaaga uusan ka tarjumaynin, waay waxaan loo yiri, waay waxaas uu leeyahay la dhahaa dhici karta. So marnaba privateka labada qof oo isqabaa hadday awoodaan private bay ku fiican yihiin. Absolutely, private la'aan ma fiicna. Hooyada oo 80 sano jirta inay kula joogtaa ma fiicna. Your own mother inay kula joogtaa ma fiicna. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaqica oo jira. Waaqica jira waxay tahay cunug aad dhashay qof aan ahayn inuu gurigaaga kugula noolaado ma fiican tahay? Oo privateka iyo maarata arrimaha ashaan Soomaali privateka miyigo Ingiriiskan ku hadlayo, whatever, qof walba private knows inaad arrinta maarata bulshada arrimaha qoyska wixii u dhexeeya dhexdooda wixii ah oo iyago khaaska u ah, arrinta khaaska oo reerka. Hooyada oo 90 sano jirta inay guriga ku noolaato kuma fiicna. Walaasha oo 10 sano jirta inay kula noolaato kuma fiicna. Dumaashida oo 5 sano jirta, 10 sano jirta inay kula noolaato kuma fiicna. Wax waa we talking about fiicnaan, fiicnaan aan ka hadlaynaa, fiicnaan aan ka hadlaynaa. Ma fiicna in dadku isla noolaadaan. Waxaa fiican dadka isqaba in keligood looga dhigo si ay arrimahooda bulshada ayaga u xaliliyaan. Hadday baahan tahay baahyo si aan loo ogaanin, hadday dharagsan yihiin wax ay khasaaranayaan si aan loo ogaanin, hadday argungaraynayaan si aan loo ogaanin, hadday farxayaan si aan loo ogaanin, hadday heshiinayaan si aan loo ogaanin, waxooda uu u yahay ayaga oonkooda. Hadduu oonkooda ahaan waayo, wax kasta ayaa dhici kara. Waa wax dhacay, anigu aqoon baanu leeyahay, anay igu dhacday, waa wax dhacay. Ma wanaagsana? Ma wanaagsan tahay? Ma wanaagsana. Ma wanaagsan tahay? Ma wanaagsana. Sodoh inay kula joogtaa ma wanaagsana. Hooyo inay kula joogtaa ma wanaagsana. Haddii hooyada ay duruuf Gabdo kuma daran, wax duruufa kama hadlin, sodoh duruuf haysta kama hadlin, walaal kula soo marto duruuf haysta kama hadlinin, walaashaayo oo dee duruuf haysta maka. Ani sida waxyaalaha bulshada duruufta ma ka hadlin. Waxaan ka hadlay reerka cusub oo isqaba ama xataa reerka ayagu isqaba inay u baahan yihiin ayagu their own privacy, in ayagu meel ayagu keligood inay isu baahan yihiin oo aysan u baahnayn in lasoo dhexdhex galo haddii ilmahoodu aysan waaweyneyn ayaan ka hadlaya. Laakiin gurigee wanaagsan? Xagga wanaagga waxaa wanaagsan guriga inuu bulsho yahay, labada reerba ay kusoo higtaan, labada reerba ay yimaadaan, caruurta walaalahaya ay gurigaaga joogaan oo ninkaagu happy ku yahay dumaashayaasiis. At the same time adiguna gabdhaha walaalahaya wiilkaa la dhashay inay happy ku tahay ayaa wanaagsan. Dariska inay ku yimaadaan oo eheladu kuu timaado oo gurigu raas qabo. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Phoneka waxaad moodaa barn musaleefay ku jirtahay, hala garaacin la yiri, hala iga raalli ahaado. Deeqasaaloy macaan iisoo dhawow, hala iga raalli ahaado. Guriga guurku wuxuu xiriiriyaa laba qolo, laba qof oo is aqoonin oo laba family ka yimid oo laba background check leh oo laba ehel kasoo jeeda ayaa isguursanaya. Waxaa xiriiraya laba qowmiyadood, laba reer laga yaabo isku degaan inaysan ahayn, laga yaabo isku dhaqan inaysan ahayn, Soomaalinimo ma ogiya, laga yaabo. One minute, please. Saadiqo cajaa'ib. Asxaaba, iga raali ahaada, mid yaroo banaanka jirta yara dhibaysay, hala iga raali ahaada. Waxaan rajeynayaa inaad imaqlaysaan. Codku googo-aya marka qofka loo soo galo, phone call uu soo galo, qofka codkiisa yaa googo-aya meesha hadalka adiga ka wixii topigan uu ka dhumayaa. At the same time hadalkii qof dadkii maqlaayaan kuma maqlaayaan, marka way dhib badan tahay. I don't know, maaqa dadka waxay iisoo wacaan markaan live ku jiro, dadku way igu soo aad bay iisoo wacaan, laakiin maybe anaa phone badan, raalli ahaada. Marka iga raalli ahaada. Hopefully ay maqlaysaan. Dad yar baa ku jira, laakiin waxaan rajeynaya inay maqlayaan dadka yaroo ku jira. Muhiimkii dad badan iyo dad yar maahan, messagekana inta geliya ayaa muhiima. Saa idin sheegay, iska sii share gareeya. Waxaa laga yaabaa qof kale inay anfacdo ayaa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Maxay rabtaa?
To the boy.
Hooyo.
You're doing happy.
Haddaa rabta guriga iska keen, ma jire. Haddaa rabtina xagga gee, xaggaas gee hooyo, gee macaan, gee hooyo macaan, and then marka hadhow soo qaadaynaya. I love you. Iga raali ahaada, gabadhan yar ayaa idhidhibaysay, phonekada iga soo wacday, markaan kan ka qaban waayey, hala iga raali ahaado. Marka walaalahayga qiimaha qayaha loo, waxaan maraynay warkuu kaa dhumaya saanku idinku aan u dhahayba, haddii dadka oo phoneka maaragtay lala kala hadlo, Louis mahoy macaan isoo dhawow, waa kala dhumayaa, laakiin muhiimka u dhaadhacayaa, muhiimka u dhaadhacayaa. Marka xiriirka familka ayaa ku jira inay dadka gurigu uu open u noqdo dadka dhan oo lasoo galo oo saaxiibadu yimaadaan oo yimaado oo gabadha reerkeeda yimaado oo wiil reerkiisa yimaado oo ehelada dhan ay yimaadaan. Barakada iyo khayrka ku jirta. Gabadha la guursanayana waxaa la dhahaa gabar tol baa guursada. Marka gabdhaha midaasaan rabaa inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeedu. Waxaa la Soomaaliya waxay tirahdaa, I don't know, mamada ma iga qaldana basically, but ma raba inaysan wax suura bal inaysan meesha ku qurxoonaa dhici karto soo ka daayay. Waxaan ogaanaa horta annaga Soomaali haddaan dhaqan baa leenahay, dhaqankeenana waa dhaqan aada u wanaagsan. Dhaqankeena dhaqanka wanaagsan oo lagu dhaqmaana ma jirto. Soomaaliyay, adduunka waxaa ugu daran qofka dhaqankiisana inuu ka tago, dhaqan kalena gaari waayo. Dhaqankiisa inuu ka tago, mid kalena gaari waayo, wax ka daran ma jiraan. Soomaali anu haddaana keenina waa ka tagna, mid kalena waa gaari weyn, meel dhexaan ku dhimanaa marka, and that's not okay. So gabdhaha Soomaaliyed walaalahay waxaan leeyahay, habriirahan oo ahay, yeeyooyinka oo ahay, eedooyinkaan ahay, whatever, wax kastaa idiin ahay, ana hooyo weyn baan idin ahay, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay waxay tahay, annaga dhaqankayga gabar waxaa loo guursadaa laba community ayaa is guursada gabar si ay maaragtay. Allah de waraale ahaado. Maxaa Ikraane? Maxaa hooyo Ikraane? Ikraan Afnaan waxaa walaashaa ku tiri yeel hadhowan kuu soo celinayaa. Wax mayna ma jiraan maama, yaraa lahaa. Waxba ma jir, Hooy macaanahay baargan, ya Allah, ya Rasuulullah, ya Xabiibullah. Maye, waa waray diyaaradihii ee kalaa liigu kiciyay. Iga raalli ahaada, diyaaradaa liigu kicinaya. Raalli ahaada, raalli ahaada, maanta raalli ahaada. Waxyaalaha iska qalqaldan adduunkiibaa isku soo gabagabay, raalli iska ahaada. Marka gabadha annaga dhaqanka iyaga waxay tahay qaaligaa, gabadha waxaa loo guursanayaa in gabadha waxaa layidhi waxaa guursada gabar nin ma guursade, tol baa guursadaa layidhi. Gabar nin ma guursadee, tol baa guursada. Gabdhaha Soomaalida ku noqonaya, gabdhahana waxay ku fiicnaayeen marka tolku guursanayo. Tolku markuu ku guursado oo gabar toleed aad tahay, wax badan oo badan oo badan oo badan oo wanaag ayaa kugu dhacaya. Shaksigan xataa hadduu shaksigu kugu xumaado, aabahii baa garab ku siinaya, wiilka dumaashigaa garab ku siinaya, gabadhii dumaashigaa garab ku siinaysa, sodohdaabaa garab ku siinaysa. Familkii aad u tagtay oo dhan ayaa ku xambaarsan haddaad qof wanaagsan tahay. Laakiin ogow, gabadha Soomaaliyeed, haddaad qof xun tahay oo aad tirahdo gurigayga sodoh ma imaan karto, muhiimka kaas uma ugu socday oo dumaasho ma imaan karto, haddaad sodoh diiddo, horta dumaasho ma yeelaysid. Sodoh haddaad diiday, horta dumaasho ma yeelaysid. Soo ma faham? Sodohi waa hooyo. Gabar kula challenge garanaysa maba ahanba, waa hooyo. Aniga ma dhahayo all hooyo are nice, ma dhahayo. Anaa ku jira, xataa hooyin kale ku jira. Hooyooyin kasta waa nice, hooyooyinka waa dahab ma dhahayi. Laakiin ogaada, gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soom ho iswidhaar, ho iswidhaar ugeebo. Thank you. Close the door for me, please. Love you. Ogaada, gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaad la dhiilgaraynaysiin waa bini aadan. Waxaad la guursanaysa oo jeclaanaysiina waa qof bini aadan ah. Shala beri adoo 15 carruur leh ayuu kaa dhimanayaa. Haddaad qumayo ahayd oodan sado xiriirin oo adaaba xiriirin oo adeer xiriirin, qof aad xiriirsan la arkinin, xaggeed ilmaha geyn doontaa? Waa in laga fekeraa. Guurku wuxuu ku fiican yahay inta aan la guursan in laga fekero. I know, dhalinyarnima lasoo maray, anaa soo maray, jacayl baa lasoo maray, anba waa soo maray, wax walbaa dhacay, wax walba waa dhaceen. Laakiin muhiimka ugu weyn wuxuu yahay wax kasta oo dhacaya maskaxdaada mar saacad saacadaha ka mida inaad gadaal u dhigtid, personalitygaaga waxa aad tahay inaad ka fakartid. Waxaa jirtay rawaayad 4 years, 5 years, 3 years, I don't know, waa heli kartaa heshaan iisoo sheega. An waa raraatay maanta, chance aan u waayay, moor waa waayey. Ay jishay fanaanadan aada u jeclahay, Nasteexo Indho, oo ka hadlaysa sodohda iyo hooyada. Haddaad aragto, qofkii arkaa ha iisoo diro. Sodohda iyo hooyada waa raaraadshay, chance baan waa aada usii raaraadsho, laakiin waan fiirsaday, adinkana fiirsataan dhici karta. Ay leedahay maaragtay wiilkoodii soo hadlaayo in Axmed Saki ahaan oo umalaynaya wiilka markaas qabay ku jilaysay, oo ay leedahay: "Wiilkaaga shaqaba ma haye, wuxuu hayaba ma lehe, muxuu hayaa? Uu sootay bishii hore $100 lagu soo diray." Hooyadeedna leedahay: "Bebiyo, hooyo 10,000 ay rabta, 20,000 ay rabta hooyo, ee gabadha deriskeeda ahayd baa calooshii xanuuntay, marka lacag loo dira." Uu leey: "Walaal, hooyadeena 2 bilood ka hor baa $100 loo dirayaa. Hooyadaana ma naag dariska miya? Maaha, qof baa wax ku dhacayaana lacag badan loo diro." Differencega hooyadii Xalimo, hooyo Xalimo qaali, hooyo Heblay qaali bay leedahay. Ya waxay jilaysa waa wacyidaa, waa wax la arkay. Sheekaan idinkaga sheekeynayo. Boston anoo jooga, waa for long time, 16 years ago, ayaa waxaa jiray laba gabdhood oo walaal, oo laba wiil oo walaalo ah oo qaba laba gabdhood oo tol kore, iyagana isku tol kore ah. Laba wiil oo walaalo ah ayaa waxay qabaan laba gabdhood oo isku tol kore ah. Ani kulligood waan aqaanaa. Labada wiil waxaa joogtay hooyadood, which aniga habaryartay ahayd, which aniga habaryartay. Hooyadaas waxay ahayd habaryartay aniga ayay ahayd. Lama kala xanaaqaan, taariikhda waa la sheegaya reer Boston. Gabadhaas, gabdhahaas waxay ahaayeen waktigaas gabdho aniga agekayga oo kaleeta ah, wiilal aqoon-yahanaha qabo, dad magac le ah, khatar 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 saara ah ayay ahaayeen.
Dad waqti hore magaalada soo waddanka soo galayoo wax bartay oo maasha Allah ah iyo xaasaskooday ahaayeen aw dad maasha Allah. Anigii dadkaas iyo qaxootiga markaa yimid iyo waxaas ayay ahaayeen. Maamadii waxaa ku dhacday, anugu ma aqaan maamada inta joogtay, laakiin waxaan aqaanay maamada, waan arkay, waan aqaanay, waan aqaanay. Weliba anigu aqoon beersana uma lahayn, laakiin waa habartaabaa lay dhahay. Sidii baan aan ku raadshay, waan bartay, laakiin aan lafteyga waqtigaas qof yar baan ahaa, waddankana ku cusub, ilmana haysata, so qof jaanis badan haysa baan ahay. Maraykanna jaanis lama hayo, waad ogtiin adinkaba. Laakiin qisadu see u dhacday baa idiin sheegayay, foolxumaday ku dambeysay. Maamadii ani markuu xanuun ku dhacay ma aqaan, laakiin waxaa ku dhacay xanuunkan dementia la dhaho, Alzheimerska, oona hooyadii hadda ku dhacay baa ku dhacay. Xanuunkaas qofku suu caadi u yahay markuu ku dhaco, qofba stage buu geersiinayaa. Ogaada, xanuunka Soomaaliyan dadka ku dhici jiray, annaga laakiin maanan aqoonin. Soomaali baan nahayo dee, anagu Soomaali haddaan nahay, cudurro waxaan naqaanaa tiibisho iyo qaaxa iyo lug laga gooye iyo waxaasaa naqaanaa. Ma naqaano xanuunada nafsiyanka ah. Wax badanna waa ka hadlay. Maamadii qofba nooc buu markuu agta garaynaya. Unfortunately, an hooyadii markuu ku dhacay xanuunkaas, ayada dhan buu shutdown ka dhigay. Alxamdulilah, maskaxeeda iyo waxeeda dhanba aad buu u dhibaateeyey, laakiin physically dhib uguma geysan, alxamdulilah. Waa yar waaye, maskaxdii wax maamulaysaa tagtay. Qaar buu marka wuxuu ugu dhacayaa maamadaas. Maamada hooyada way ka yarayd. Maamadaas haddaan ku qiyaaso 70-ka camal jirta ila ahayd. Waxaa ku dhacday si way ordaysaa, way iska hadlaysaa, waxaan loo baahnayn bay ka hadlaysaa. Waxay horey u xasuusan jirtay xasuusan tahay, waxaan hadda hoosteedii alma xasuusna. Waxyaalaa qaldamay. Markay qaldameen labadii gabdhood, maamadii waa u heshiiyeen. Midaa cayrisay, guri ka cayrisay. Waxaa la saaray winter ayadoo ay tahay oo subxaan Allah taa banaanka loo tuuray. Way waa kiyaa kaxeeyey, wuxuu daco guriga walaalkiiskee, daanta kalena banaanka usoo tuurto. Carruuray korsanayeen gabdhahaas. Saasoo kale ayaa adduunka oo dhan ka dhacda. So waxaan u leeyahay waxay tahay, dadka yaryaraanta keliya, gabdhaha yaryar hadda ay ani sodohda ma arki karo, gabdho yaryar waaye, laakiin ogaada, gabdhahan yaryar hooyooyin baa soo barbaariyey oo laga yaaba inay fikraddaas aaminsanaayeen. Muhiimka u socdo waxaas maahan hooyooyinka dhan. Hooyooyin waxaa jira dahaba oo sodohdood hooyada kale uga fiican baan arkay aniga. Wallaahi waxaan arkay intaasoo qof oo hooyadood wiilka iyo gabadha uu qabaa gabadha ay qabta u fiican tahay, oo hooyooyin dhahaaya gabadha wiilkay qabaa iga fiican, anaa arkay. Laakiin qisadaasoo kaleeto laseda hooyooyinkaasoo kaleeto gabdhahoodii maxay samaynayaan? Waxay gabdhahan ku hadleen oo kale ku hadlayaan. Hooyada gurigeeda inay joogto lama diidana haddii duruuf kuu keenta ka war. Hooyadaas anigu aqoon ma lahayn, laakiin dadki yaqaanay waxay ahayd hooyo limited ah, waddankeedii joogto oo shaqaysato, xoolole oo shaqaysato oo kaala iska araga. Waa lasoo xambaaray, America la keeno. Waxaa loo keenay gabar wiilkeedu qabo. Gabadha dhisho ma joogto. Gabar wiilkeedu qabo markii loo leeday, habartii markii xoogaa yar isku taraaweeshaysay, waa la tuuray. Naya, adna tuur, adna waa tuuraya, adna iyo markuu kuu yimi ayuu kuusoo gelinayaa. Annaga caawan soo tuuraya, adna habeen dambe ayuu kuusoo gelini. Cuquubada ilmaha ay ku dhacaysaa hooyo. Hooyada haddaad cuqubo ka gashid, siaad ilmahaaga naftaada uga baqaysid ayay wiilkan hooyadiis aad jeceshahay aad u baahantahay inaad isaga ilaaliso cuqubadeeda hadduu Ilaahay ku bado. Horta midda koowaad ha lagu duceysto: Ilaahay culays hana saarin aan annaga xaq aan u lahayn. Ilaahu, because culays culays waayo markaad caruur leedahay, haddana waa laga yaaba in meel haddana qof aadan maarata waxna ka qaban karin, waa culays. Yes, waa culays, I know inay culays tahay, but marka hore lagu duceysto Ilaahu hana saari. Laakiin haddii duruuf ku qabsato oo qofkii lagu keeno ama qofkii xanuunsado kuu yimaado, ila islaanta gurigu dhehayso gurigaa iska soo galaysaa ma jirto. Reason ayaa sodohda ay adigu isugu imaanaysaa. Horta waa inaan saa u fahnaa. Laba arrimood mid kamid ay noqonaysaa: inaa wiil boobara inta guursatid uu guriga hooyadiis ku geeyo. Wiil boobara haddaa guursatid, guriga hooyadiis ku geynaya. Waa inaad xasuusnaataa. So you have to be prepare yourself inaad gabar fiican aad noqotid.
Ilaa guri sodohdaaba aadaysaay. Way dhacdaa, way dhacdaa. Here Americay dhacdaa gabdho sodohooda loo geeyey. Laakiin gabdhaha waxaa laga rabaa inay sii bar diyaar garoobaan. Haddaad wiil aan waxba haysan aad guursatid, guriga hooyadiis ugu geynaya. Haddii Ilaahay uu nasri ku siiyo ood fiicnaatidna, maamadii ama ay kuusoo martido ama ay kusoo mudatana, hooyadaasaa uga fikiraya, uga fikirtaa lagaa rabaa. Ogow, wiilkaanaan jeclahay hooyadiisna ma jecli, macquul maaha. Shareecada Islaamka meel fogee hooyada geys. Gabdhaha Soomaaliyeed, shareecada Islaamka, habar yar waa idinla talinayaa, shareecada Islaamka hooyada meel fog bay geys. Xasuusnow, haddii hooyadiis fur naagtan waa nacaya ku tiradoo lagu furayaa, wiilkaan ku furina waa caasi. Haddaad hooyadiis ka gardaran tahay oo hooyada aad caysid ood hooyada ammaan gelin weydid, hooyadiis buu raacayaa. Sharciyan waa inuu hooyadiis raacaa. Ninka hooyadiis naagtiisa ka raacay nin raga ma ahan. Anaaba hadda idin dhahayaba, hooyada dhashay wiilka naagtiisa ka raaca hooyo fiican. Xataa si kasta hooyadu waxaa laga yaaba hooyo horteeda inta badan ma qaldamo. Biniaadanka qaar qaar qaldan way jiraan, biniaadanka ma wada fiicna, laakiin you have to hooyada waad ogtahay, habaryar adiga, wiilow, hooyada waad ogtahay adiga. Hooyo hadday ama xanuunsan tahay, waa ina xanuun ahaanta loo treat gareeyaa. Haddii dee dabeecad adag tahayna, waa dhacdaa dabeecad adag, dad dabeecad adag baa jira, waa in iyadana la ogyahay oo aad kala maaraysid reerkaaga. Wiilka waxaan leeyahay, habar macaane, wiilka Soomaalida ama eedda macaane ama inaadeer macaane, naagtaada iyo hooyadaa kala maaree. At the same time gabadhana waxaan leeyahay, hooyadaa iyo ninkaaga kala maaree. Haddaadan hooyadaa guriga inay joogto aad rabtid, ninka hooyadiisna waa inay guriga joogtaa, waa inaad jeclaataa. Laakiin hooyadiisna ma joogayso, hooyadiina waa joogaya, da caqli ma ahan. Waa ina caqliga barataa. Qofku stupid maahan, saad u fikraysa u fikraya. Xataa xishoodka iyo sharaftana kumaba jiraanba waxaas. Xishoodka iyo bini-aadanimadaba kuma jiraan. Hooyadiina halkaanaan saaranaya, hooyadaana waa tuuraya, maba ku jirta. Because wuxuu waa laba hooyo. Ninka aad gogosha la wadaagto, naftaada la wadaagto, hooyadiis waa hooyadaa, habreer, eedda waa hooyadaa, walaashay waa hooyadaa. Weliba dadka Africa joogaa baroone, dadka qurbaha jooga maamooyinka way dhibaan, wayna bahdilaan. Bilxaqiiqiyan way dhibaan, wayna bahdilaan. Maamo masaakiina aan luqad aqoon, imise maamo u weynayaan arag arrin noocaas oo kaleeta. Ware hooyadaa ware iga saar. Sax, haddaa hooyadaa raacna, adna waad baxaysaa. War hooyadaa hadday kaa saarto, intay ka tagtid hooyadaa guri la ijaaro. Hooyadaa hadday kaa saarto aysan rabinin, intay ka tagtid hooyadaa cuntada u karso oo hooyadaa guri la ijaaro oo hooyadaa hayso. Ayadaa 9 bilood caloosha kugu waday. Naagtaan shalay kuu timid, berrina waa kaa tegaysaa. Haddaad dhimatidna horey ninka guursanaysaa, haddaad xanuunsatidna inay kaa tagtaaba la arkaaba. Laakiin qofka aan kaa tegayn hooyadii ku dhashay waay. Hadday xanuunsatana ducadeeda kula jiraysa. So wiilasha waxaan leeyahay, waxaan xasuustaa hadda sheekada waa idinka dhaafee, labadii wiil labadoodii naagood ay raaceen. Xasuusnaada sheekadan markaa arkay ayay reerkii ugu soo dhaceen. Wallahi ma sii daba raacinin in la sheeg sheegayay oo ilahay gobolkaa loo dirayaa oo gabar eeda u tahay ay joogtay. Waxaas warka waa maqmaqli jiray, laakiin ma sii daba raacinin. Laakiin waa idiin sheegayaa, way raacaan nimanku. Nimanku naagahan qaldan bay raacaan. Nimanka naagaha qaldan raacaa, naagaha waaba u cabiidsan yihiinba. Waaba idiin sheegayaaba, naagaha xunxun nimanka qaba cabiid bayba u yihiinba. U fiirsada, gabadha fiican nin fiican maba kusoo aadayaba, nin aan warkeeda yeelina kusoo aadaya. Gabadha xun nin fiicanaa kusoo aadaya. Laakiin waxyaalaha kaloo dhan ugu fiicnaada waa idiin fiican tahay. Gabadhii hooyadaa cayrisa, hooyadaa ma arki kara markay ku tiraahdo, "Walaalay, anigana kuma arki kari," dheh. "Ilmaha naga dhexeeya aan biilana," dheh. "Maca salaama," dheh. Ayadaa imaanaysa lugaha hooyadaa. Adigana waxaa laga rabaa lugaha hooyadood inaad joogtid. Labadiinaba labada hooyo waa idiin siman yihiine, waa in isku si labada hooyo loo hadday si waa in loo xaq dhowraa, oo isku si waa in loo tirigalaya, oo isku si waa in loo maamuusaa, oo isku si waa in wax loo siiyaa, oo isku si waa in loo dhaqaaleeyaa, oo isku si waa in loola hadlaa. Anigu saasa aaminsana, anigu fikradeyda aaminsana idiin sheegaya. Qof walba asaga khiyaarkiisa, laakiin hooyooyinka gabdhaha lahow, gabdhihiina waaniya.
Haddaad adigu sodohdaa ku xumayd, ha dhihin gabadhaada sodohda ku xumow, sababtoo ah in cuquba kaaga dhacdaa la arkaa. Hadday sodohdaa sodoh qalafsanay ahayd, waxaa laga yaabaa ayadaa sodoho iswiida inay u tagto. Marka ha dhihin naa sodohyo kuusoo dhawaan, ha dhihin, because adiga ma ogid. Waxaa laga yaabaa in adiga sodohdaa xoogaa qof xanuunsan ahayd ama qof qalafsan ahayd, ay isfahmi weydeen. Laakiin haddaa ayada tira hooy sodohyo kuusoo dhawaan, gabadhaha sodoh kusii dirtid oo sodoh ma arki karo, habarta la taagan ha ii soo dhawaanina, gabadha waxay leedahay hooyada waxay ku nacday qabtaa, ana ma rabi. And I'm sure gabdhaha ku dagaalamaya dhahay sodohda aan la iisoo dhaweynin waa gabdho waalidkood ay sa sodohda ku ahaan jireen. Hooyo sodohda u fiican, gabadheeda sodohda u fiicnaanaysaa. Ogowna, haddaad sodohda u fiican tahay, waa la arkay gabdho, waxaa la arkay hooyada halkaa u saaran tahay, sodohdoona aan maqli karin. Bal intaas gabar uma aqaanin. Taa jacayl ma u kasaay aniga jacayl ma kasaay taas. Gabadha ninkayga hooyadiis waa xun tahay, oo hadday xataa xanuunsan tahay, walaalo meel kale deji, haddaa awood u leedahan kala dega. Saan horaba idinku sheegay, laysla dega ma fiicna. Horaba saa idinkuu sheegay, wiilashow, hooyooyinkiina iyo walaalihiina haddaa awoodaan gabdhaha meel ka dejiya, privatekiina ha soo dhexgelinina gabdhaha. Hooyinka, hataa hooyooyinka waxaan dhahaa, waxaan leeyahay, gabadhaada gurigeeda ha aadin. Caqli adoo le gabadhaada gurigeeda ha aadin, meelahaagaas kale iska aad, iska deg, keligaa meel deg ilaa duruufu kuu geyso. Ha aadin privatekeeda iyo ninkeeda iyo hawlahooda iyo insuranceigooda, daakhiliyadooda ha gelin, ha arkin. Anu saasaan leeyahay, hooyooyinkana saasaan leeyahay, wiilashana waxaan leeyahay, hooyooyinkiina afaaraha reerkaaga saysan usoo dhexgelinin. Waxaan la dhibsan ayaa laga yaabaa inay dhibsadaan, wax aadan idinla xumayn ayaa laga yaabaa labadaba dhinacba inay xumaan u arkaan, wax oo hadal inuu idin dhexgaa laga yaabaa, waxaad xallin kartiin inaad xallin weydiin. Haddii qof saddexaad idinla joogo, haddii qof saddexaad idinla joogo, sidiina waxu cuni jirin ayaad waxu cunaysaan, sidiina u hadli u baahnayn inaad u hadashaan waad u hadlaysaan. Waa idinla hadla, run idin sheegaa, sidiina waxu cuni in aadan in rab ana jeclayn, raalli ahaada, because waxaa idinka tagaya privacyga ee sidaad rabin aad u hadashaan, oo haddaad kala gintiin aad u hadli lahaydeen oo iskula sheekaysan lahaydeen oo u nacashnacashlayn lahaydeen, uma hadli kartaa. Ama hooyadaa kula joogto, ama hooyada kula joogto, ama walaashaha ha joogto, ama walaasheed ha joogto. Horta nin meesha maba ku jiraba asaga, wax nin layahay meesha maba ku jiraanba, absolutely maba ku jiraanba. Laakiin xataa doo hooyooyinka iyo gabdhaha walaalaha hadday joogaan, waxyaalo badan baa sidii loo baahnay ka tegaya. Waqtigiina jiifsan jiraan jiifsataan baa laga yaabaa, meel ina seexan jira haddaad banaankaas ku seexan lahaydeen oo cayaar lahaydeen, inay cayaar weydaan la arkaa, ood gurigii istuuf noqdaan, oo laga yaabo wiilkun wax dhibsanayo, ama gabadhu ay wax dhibsato, ama hooyo hadal ka dhacay la dhibsado, ama sodo hadal ka dhacay la dhibsado, wax un la dhibsado, ama gabar wax un. Ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Anaa kasoo dayriyey, weydiiye, ma fiicna. Laakiin haddii duruuf qabsato, waa ina halkaa saarataan. Haddaad guri weyn leedihiin oo adduun lays arkayn leedihiin, oo hadda adduunya ay jirto, waa gooni. Laakiin familka isla dega ma qurux badna. Wax badan oo qaladahna waa ka yimaadaa, wax badan oo qalada oo laysugu dulqaadan jiray waa laysugu dulqaadan waayaa. Qaladaad badan baa dhaca, ogaada Soomaaliya, ogaada, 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 ogaada Soomaaliya. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay, hooyadaasaa u xaq dhowri lahayd, u xaq dhowr wiilka hooyadiis. Arrinta ah hooyo yaan la iisoo garaalaadan waa idin sheegay. Haddaad Soomaali, haddaad bari oo live ku jirta aragtaan, dad telefoon duulayo waa arkaysiin, ma joogsanayaan foonka. Marka walaalahayga qiimihi qayaalo, inta badanna dadka MSNka iga wacayo, dadka MSNka ku jiro liveka meesha iga soo geli lahaayeen Facebookda ku jira. Marka inta iga soo qof walba marka, especially wiilasha, dadkay wacay dhan rag waay. Inta telefoon arkaysaan, except gabadheeda haddii laga reebo, waa niman. Meeshaan intay iga soo geli lahaayeen oo hadday danaynayaan waxaan dhahay ay dhegeysan lahaayeen. Hadda if midaa iisoo gala, waxaan ku dhaha, walaala, iisoo gala xagga haddaa rabtid. Wuxuu goy, may, may, maya, private inaan kula hadlan raba. Maxaa waa privateka igala hadlaysid? Everyday baan ku dhahaa, barna Muuse Facebook calafka ma raadiso, marwo meel degan weeye, xishooda. Haddaad wax iga saa'idsanaysiin, ama laga yaabo inaad wax iga faa'iidiin, ama laga yaabo inaad waqti isaga dhumisiin, warkayga walaalayaal inta soo gala. Haddii kale soo maaha, khayr Allah idin sii, iska baxa, waa idin duceynayaa asxaabtida qiimaha leh. Laakiin markaan live ku jiro maantoona hay soo wicinina.
Oo maantana wax iisoo dirinina iyo xishooda. Walaahi qiimaha qaayaha laho. Clipkan waxaa ugu talagalay gabdhaha sodaha ka hadlay. Waxaan kalooto oo aan rabaa inaan dhaho, saan ku bilaabay telefishinka Universal TV waa bahal aada u wanaagsan, laakiin I don't know why he waxa oo negativeka oo bulshada u dhex dhigo. Aniga ilaa shalay waa fiirinaya waxaas negativeka laga bixinayo, dadku say u riyaaqyaaqayaan, qaarba say u boodayaan, bulshada se layska horkeenayo, habaarka la qorayo. Waxaas okay maaha, waxaas okay maaha, waxaas okay maaha. Wax wanaagsan aa bulshada loo soo bandhigaa, waxaas okay maaha. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, haddaad awoodaan guryaha gabdhaha ha aadinina, gabadhaada gurigeeda ha aadin. Haddaad awoodid, inta maskaxda kugu jirto, iyadoo kuu timaado ha kuu qaadunto, xagga ha kaa deganaato. Wiilkan saasoo kalaan leeyahay, wiilkaa gurigiisa ha aadin. Haddii xaggaas iska deganow, ha lagu soo wixii lagu qaban karo lagu soo qabto haddaad u baahanta wax qabat. Laakiin hooyo xajaf xajaflo oo xoog miirana oo wax walba samaysan karta inay guri gabar qaba ay timaado ama wiil qaba, wiil gabar wiilkeed qaba ay u imaato, anigu toral waa kasoo horjeedaa. Toral dadka in la ciriiriya waa kasoo horjeedaa. Hadday haystaan magaalo dhan oo guriga, xataa naftooda ayaad ciriiri ku noqonaysaa. Waa fikradayda, waa fikradayda. Haddaa iga hor timaadid, waa iga hor iman kartaa. Wax aaminsanahay haddaad haysta magaalada dhan oo adii timaadid inaad ciriiri qalbiga gelin, si aan ula hadli gabadhaas ula hadli lahayn ninkeeda in ula hadasho. Haddee erey sweet iyo erey wanaagsan iyo wax iyo wax, waxbaa idin sheegaya. Hooyaday waddanka markay timid, wax badan oo culture shock ayaa ku dhacay. Hooyo walbana culture shock baa ku dhacay markay imaato Maraykan. Wadad wada shaqaysta dadku, dadka isfahansana waa isla shaqeeyaan, cuntada waa la isla kashaa, ilmaha waa la isla qaadaa, diaperka waa la wada bedelaa, waxaa la qaban kara waa la wada qabtaa. Laakiin hooyaday waxay ka imaatay meel kaleeto oo waxaas aysan ka jirin. Shock bay qaaday. Maanta way igu qaylinay, odag waa ku qaylinay, ana way igu qaylinay. War wax iska daa, ha taabanin, maxaa dabka u gelaysa ay leedahay. Si wuxuu leeyahay, waay habartaan maamadan xoogaa ma artay. Ma ahan ceeb, because meesha ka timaada nin jika gala kama jirin. Soomaaliya ka imaatay, ragga jikada ma geli jirin, ragga diaperka ma bedeli jirin, ragga waxaas ma qaban jirin. Saasoo kalaa dhacaysa. Waxaan keenayaa arrintan waxay tahay, waa wax dhacaya, waxaasoo kalaa dhacaya. Me adoo gabar yara oo anigu hooyo weyn baan ahay oo wiil yar dhalay hadda isqabtaan, markii hooyo culture kale ay ku timaado, adoo Maraykan joogtid ama waddan qurbo joogtid, oo laga yaaba saak shaqada u kala haday, oo aabihiin uu soo kaco, wiilkii soo kaco laga rabo, ilmihii inuu qubay laga rabo, diaperka inuu ka bedel laga rabo, cunto canjeer inuu daba laga rabo, cunto inuu deersho laga rabo, hooyis saa u fiirisa ay tiraahdo, "Bismillahi," oo naagta weli wiilkay way abiyuusaysaaye, waryaa ha taabanin weelasha. Oo gabadhi ay tiraahdo, "Maxay tiri islaantu markas maanaa booyaasow ah?" Hadda ma ahan ceeb inay hooyada xun tahay. Waxa waa culturekiyaa iskala duwan, dhaqankiibaa kala duwan, especially dadka markay Africa iyo Yurub iyo meelaha Maraykanka ay joogaan oo meelaha horumar ay joogaan, oo laba qof dhalinyara ama dad wada shaqaysanayo isfahansan ay yihiin. Fadlan waalidka guriga ha keeninina, fadlan waalidka guriga ha keeninina. Meelaha nagasta dhoorka dejiya, meeshaas ugu qaadumeeya, gudihiina ha soo gelinina. Khatar cadiim. Dab ninkii ku gubtaa ka leexda, dab ninkii ku gubta aa ka leexda. Ani weydiiya, anaa hortan kusoo gubta arrintan. Is ilaalsha, wala hooyada ku dhashay iyo walaa hooyada kaleetaba gurigaaga ha keeni haddaad awoodid. Walaal, ha keeni gabadha, meel ka deji hooyada. Adiguna saas oo kaleeto. Saaxiibadai qiimaha khayalo, maanta intaas ayaa raba inaad ila wadaago sheekadii ahayd maxay dhaheen gabdhaheeni sodohda meel xenan la geeyo. Sodohda waa hooyo, iska ilaaliyo. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, hooyada haddaad jeceshahay, sodohda waa inaad jeclaatid, because wiilkeedaad jeceshahay. Markaad wiilkaas nacdid, xataa ayada kaama goyso. Ilmahaaga ayaydood wey, ilmahaaga ayaydood wey, ilmahaaga ayaydood weligood, ayaydood weligood kaama harayso. Waa inaad madaxa saarataa, because Waa ilmahaaga ayeedood. Hadday xanuunsan tahayna, sida xanuunka ula deal garee. Hadday qof qalafsan tahay, waa bili-aadina, qalafsanaanta ula deal garee. Hadday sweet tahayna, sweetka ula deal garee. Try how aad ninkaaga iyo hooyadaad, hooyadiis aad u wanaajin lahayd, because waa hooyada. Ana iskana ilaali. Sharciyan haddii ay hooyada kasoo horjeesatid, labadiina adigaa bixaysid. Hooyada waa tii 9 bilo coosh kusoo qaada. Ninka aad rabtid u rafraf leedahay oo walaala ilmaha kaa dhalayo, jecesho ku biilanayo, dahabka dunyada kaa gadayo, whatever wixii aad rabtid isku qabee. Waa hooyadii usoo walaacday, waa hooyadii caloosha kusoo qaaday, waa hooyadii xaarkii soo dhaqday. Wiil baan jeclaysa maanta qoraal soo dhigay oo yiri wax walba waa runtiis. Of course, gabadhan wuxuu dhahay alaabtan ay ugu haysato oo ninnimadeyda ayba igula joogto, hooyadii soo nadiifiso soo. You're his right, waa runtiis. Hooyadan ayaa ninka nin ka soo dhigtay, adigana hooyadan ayaa gabarkaa soo dhigtay. Waa inuu hooyadaa respect gareeyaa. Inta badan wiilashu hooyada aada uguma degdegaan, laakiin gabdhuhu hooyada way ku degdegaan. That's why gabdhaha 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 aan u leeyahay fadi. Laakiin wiilashu maybe inay tahay iyagu inay outsideka joogaan, is insideka soo galaynin, maybe inay maaragtay ay xoogaa iska ilaaliyaan sodohda. Inta badan waa la sheegaya niman sodohda u xun, laakiin ma badna. Dhaqanka Soomaalida sodohda waa qiimeeyaan wiilashu. Wiilashu dhaqanka Soomaalida sodohda way qiimeeyaan. Waxa aan sodohda qiimeynin waa gabdhaheena. Marka aan isceshano, saaxiibayaal, aan isceshano, aan isceshano. Qoftaani waa hooyada, waa ninkaad rabtay hooyadiis, waa inaad iska ilaalisaa. Iska ilaali sodohda haddaad ninka rabtid. I'm telling you truth. Haddaad ninka rabtid, sodohda iska ilaali. Haddaad sodohda xumaysa, that means ninka ma rabtid. Clear waa. War gabadhii hooyadaa xumaysaa kuma rabto, laakiin haddii hooyada ama xanuunsan tahay ama isfahmi waayeen, kuma darin. Hadday isfahmi waayeen, dadku isfahmi waayaan. Haddii wax isku haystaan ay jiraan, wiilka asagaa laga rabaa inuu kala xaliyo. Haddii ay maaragtay ay qof hooyada ama qof ama gabadha ama wax jira, labada qofba asaga udhexeeya, asaga ayaa laga rabaa. Badana dad waxay tirahdaa laba qof oo wiil sodoh iyo gabadha isku dhacaan, wiilka ayaa arrinta inta badan. Maya, waxaa laga yaabaa inuu busy yahay, inuu shaqaynaayo, inuusan ogeyn meel biyuhu ka qasan yihiin ayaa laga yaabaa. Marka u sheeg ninkaaga, Ilaahayna ka cabsi, runta u sheeg. Ilaahay ka cabsi, runta u sheeg. Waxaan arka oo kale Soomaalikan joogay, reer aan naqaan, maamo, gabar oo nin sodogeeda la degan. Ninka waxay siisaa, fiirsaya Soomaali gabdheeda, fiirsada Soomaali kuwa joogo. America dadku ma baahdaan meelahaas wax kasoo cunaa adigoo wax daabaahay waaye iyo hooyadu iyo dadka Africa jooga. Dhegeysta, ninkeeda markuu yimaado subaxi, beer iyo canjeela quraa uga dhigtaa. Odagiina wuxuu ku jiraa qol yar oo meeshaana. Wallahi inaan been sheegin. Mar allaala markuu alisayda hore ninku baxaa, aalisay, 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 aalisay uu shaqaalo baxaa, aalisay cirka isku jiray suuqa aadaa, cirka isku jira, say raaliya isaga dhigayso iyo say u kabax kabaxleeda, kush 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 kush. War raaliyanimada waa Ilaahay raaligelintiisa. Haddaa Ilaahay raaligelisid, qof kasta ayaa ka raali noqonaya, ninkaaga iyo muslimka oo dhanba. Ninka beer iyo canjeero adduunya iyo fardka saare irooti. Odaga mar allaala markuu ninku baxo ayuu inta badan soo kaxaa, barqadii camal u soo baxa. Ilaahay baan ku dhaartay, weelkay wax ku siinayso xabad canjeerada xataa midda gugubatay, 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 gugubatay u geyn jirtay. Anu reerkaas waa kasaa, weli waa been nool yihiin. Ogow, waa kasaa naagtaas, weli waa kasaa. Sidii raaliya isaga dhigtaa, roob umadaado, sidii raaliya isaga dhigtaa. Wallahi odagaas silic iyo saxariir. Markaasa wuxuu yidhaha markuu yimaado, odag nin iska miskiin ahaa, walaalku wuxuu dhahaa, "Maxaa qaldan?" Markaase wuxuu dhahaa, dhahdaa, "Wuu diiday cuntadii, cuntadii wuu diiday. Aabbaha cuntada ma ogola, aabbaha cuntada ma ogola ya, aabbaha cuntada ma ogola, wuu diiday cuntada saagsiina." Odaga rafaad, silic, saxariir. Ogow, aniga ilaa haddeertaan wax dhib ma ku arkin reerkaas, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegi doonaa meeshuu aabihiis dhigay wiilkiisu inuu dhigi doonaa. He has a voice, voice uu leeyahay. Gabadhaas xataa ninka odagaas dhibka qoys kama hari doonto. Silic iyo saxariir. War Ilaahi ha laga boqo, war Ilaahi ha laga boqo, war Ilaahi ha looga boqo waalidka. Waalidka horta qof allaale, xataa qof oo waalid aad ahayn oo ehel hadduu kula joogo, Haddii qof ehel aan ahayn kula joogo, qof aan waalid ku ahayn xataa hadduu kula joogo, Soomaaliya, Ilaahay uga baqa ee dhaqaaleeya qofka intuu kula joogo, sharafa kugula noolaado. Adduunka layskuma haysataan, ama malkamooda kala kaxaynaya ama duruufa idin kala kaxayn doontaa. So qofka kula jooga inta uu kula noolaya wanaag kugula noolaado.